Garanaysaa inaga beerdaroobay. Maanta ayaa mar labaad Ilaahay inoogu, ma garanaysa, ayay soo ilhaamiyey dowlad ka mida dowladihii xilligaana ina ictiraafay. Wax badanna waa ku daba jiraan oo kale, ama dowlado kaloo fara badanna waa ku daba jiraan. Diyaaraddu way kacday. Waxaan ugu baaqayaa asxaabtayda iyo dadweynaha aanu isku wada duulin jiray, taageerayaasha idaacaddii Run iyo Raad, taageerayaasha idaacadda Been Masheegto, taageerayaasha Miski Nuura Facebook, dhammaan asxaabtayda, saaxiibayaal, aan garab istaagno dowladda haatan joogta, khaasatan ayaamaha uu ictiraaf ku jiro. Aan dareensiino inay shicibkeedu garab taagan yihiin haddii ay si wanaagsan u shaqayso, si ay cagaha dhulka ugu xajiso oy kalsooni u hesho, ictiraafkaasina aanu inooga beerdaroobin. Waa inay ku bushaaraysataa dowladdu, khaasatan hogaamiyaha haatan ina hogaamiye ama madaxweynaheena haatan xilka haya oo Ilaahay isaga ku simay inuu xilligiisa ictiraafku yimaado. Waa inuu ogaadaa abaalka ugu badan iyo taariikhda ugu badan adduunyada. Waxaa layidhi waari mayside war ha kaa hadho. Waktigiisii inuu hadduu kusoo beegmay oo Ilaahay isaga ku simay, inuu abaalka iyo taariikhdaba ka heli doono, shicibkiisu ay ku qori doonaan buugaag dalkiisa, buugaag dahabiya. Waa haddii uu ugu shaqeeyo si daacada. Waxaanu codsanaynaa haddaanu nahay shicibka oo aanu ka quudaraynaynaa dowladda haatan joogta inay si daacada ictiraafka ugu shaqeeyaan. Ictiraafkaasi wuxuu ahaa mid meel dheer laga soo dhiraandhiriyey. Waxaanu marti uga nahay dowladdaasi in ay sida ugu daacadsan wixii xaggeeda ku xidhan, xaggii adduunka uu kasoo dhammaaday, wixii xaggeeda ku xidhan siday tahay inay ugu hagar baxdo, wixii bili-aadan heli jirayna oo abaal anaynay shicibkeeda ka heli doonto, annaguna aanu garabkooda noqon doono, wax macaaridadina aanay jiri doonin oonu Cabdiraxmaan Taash Dahaba soo saari doono hadday dowladdaasi siday tahay u shaqayso. Taasi waa iga fariin. Hambalyadana waxa aan la qaybsanaya dhammaan shicibka reer Somaliland. Waxaanu leenahay war salaatu shukri hala tukado, war hala dabaaldego, hana la guntigeejis, xaalad guntigeejisana hala galo, hala ogaada inay dagaalaynagu waajahan yihiin, inuu nacabkeenoo dhammi warmaha inoo afaysanayo, in laysku dayayo in laynaga daadiyo nimcadaasi Alla inala dabcay ee Ilaahay inoo sakhiray junuud ka mida junuudihiisa. Ciddii Ilaahay waxaa doonaysay kaa siiyaa. Addoomaha Ilaahay baa xisaabiya, diimahay haystaan isaga ku og, waxay caabudaan shaqo kuma lihiin. Adduunyada koonka Ilaahay baa lahoo kala hagaa, inagu shaqo kuma lihin. Aduu diintaada hayso, danta dalkaagana ka shaqee. Ciddii ku aqbashay ee waxaatay kugu aqbashay adna aqbal, siday tahayna aynu danaheena u raacano. Wabilaahi towfiiq, inahaasaan idin odhanayaa. Dee hambalya baan leeyahay. Farxadda habeenkaa caawa ah waxaan ku idhi waxaanu isku qiyaasnaba garan mayno, 100 iyo 1000 digri bayna maraysaa. Hala dabaaldego, xaalad guntigeejisana hala galo oo ma garanaysayay lagu ilaalinayo ictiraafka. Kii bud hayso haystow soo qaado, maxaa dhahday, kii jarafad haystow kor u taag, kii fadhiyow kac. Dee ictiraafka hala difaaco. Wabilaahi towfiiq, ku socda. Fogaal Arag baa inoogu soo horreeyey inankaa Fogaal Arag.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa, mar kale ayaan idin salaamaya. Waxaan doonayaa intaynaan gelin barnaamijka inaan laxdadii ama momentkii ama waktigii la saxeexayay, waxa waa televice bay ahayd, iyadoo telefishinka laga hadlayo ayuu qalinka lahaa iminka waxaan hadda saxiixayaa ictiraafkii Somaliland in la aqoonsado. Markaa bal hadda dadkaynu yara maqashiinaynaa laxdadaasi, fadlan.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day. And I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there. I think this will be a great opportunity for expanding our partnership. We intend to work together with you on economic fields, on agriculture, in the fields of social development, all the things that we hope we can assist you, and we obviously believe in this friendship. And I have to tell you that there's a lot of excitement here in Israel as well. So I want to use this opportunity, sir, to invite you to an official visit to Israel at your convenience. And I hope very much to see you here soon.
This is a wonderful day. It's a historic day. And of course, I'll communicate to President Trump your willingness and desire to join the Abraham Accords. So thank you, Mr. President. Please convey my best regards and the best regards of the people of Israel to the people, to the independent people of Somaliland. Thank you, sir.
That's a great moment and great historical day. The big flag is here. The other group is the chairman of the party and the vice president. And king officials are here. Mr. Prime Minister, I accepted the invitation and I am ready as soon as possible for that arrangement that can be made.
We shall arrange it very soon, and please convey my warmest regards to your colleagues and to the people. Thank you, sir.
Halkaa la saxeexayay waxaa ku jirtay in madaxweynaha loogu casuumay in uu Jerusalem tago sanadkan cusub. Marka waxaan filayaa inaad kolley wadooda maqlaysay maan filayaa. Madaxweynaha waxaa lagu casuumay Jerusalem inuu sanadkan tago, isaguna wuu aqbalay. Marka khayr baan dhammaan noo wada rajaynayaa. Ku socda barnaamijka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ud anaa gelaya. Aad baan idiin salaamayaa. Aniga caawa farxad cajiibay ii leeday oo ka gaara mujtamaca reer Somaliland ee caawa, yacni sida qiira leh ee cajiibka ah, dhallinyaro iyo waayeel iyo ciroolaba u dabaaldegaya ee ku naaloonaya wixii ay sugayeen wakhtiyada dheer. Aniga waxay ii leeday, haddaanu raggii soo halgamanay, farxad Ilaahay hadduu igu simay caawa anigoo nool in maan caawa dalkii oo ictiraaf helay. Haddii imika markaan idinka baxo aan dhinto, geeri xalaalaan dhimanaya. Waa farxad cajiibay ii tahay, yacni daa ma qiyaasi karo dareenkayga. Taasu waa halkaa qodobna. Halkan waxaan uga farayaa inteenna halkan ku jirtaa iyo ninka idaacadda hogaaminayaba, cadow badan baynu leenay gudaheenna. Dadkii waa faraxsan yihiin. Waa inay ummadda reer Somaliland ciroolayo carruurba noqotaa, biliis iyo militariba noqotaa, amniga ka shaqeeyaan, ama xuduud ha noqoto ama magaalooyinka caasimadaha ee Somaliland ha noqotee, waa inay u feejignaadaan cadowgayada gudaha iyo inay waxayna yeelaan. Taasuna waa fariin. Qodobka kale aan halkan ka dee uga faa'iidaysanaya waxa weeyaan Jabuuti oynu ognahay dadkii dadkaba xorey, dadkii xoreeyey dadkaa gobonimadooda ay ku noolaanayaanay maanta ay nabadgelyada ku dhisan yihiin, dowladnimada ku dhisan yihiin, dadkii lahaa baynu nahay. Caawa inay nagu istiraexdo oo ay cadow inoo noqoto, halkaana calaamad su'aal baa saaranay. Laabta laabta ka qorta. Waa qodob. Reer Somaliland ma ummadda iyo shicibka mise cidda liidarka iyo hogaamiyaha u ah ummadda? Waxaanu leenahay Ilaahay meeshiina hadinku irsaaqo, meeshiina Ilaahay ha idinku nabadgeliyo, mushkuladihiinana Ilaahay ha idinka soo dulqaado. Laakiin cidda maanta liidarka u ah ee uu ka mid yahay ninka Xasan Gurguurta laydhaa, waxaanu leenahay maanta labadaa dowladood baynu nay, labadaa dowladood siman baynu nay. Walaal, tacaddi dambe ma qaadi karee, aflagaada dambe iyo haddaad tacaddi dambe noola timaado, Britain isku Asli waa Xasan. Anu soo noqdo caawa iyo ummadda reer Somaliland iyo waxay dee ku sugan yihiin. 60kii weynagii ogeyn, dayartu ma oga, 60kii weynagii ogeyn calan Soomaaliyeed oo laga taago oo ummaddanba xoreyno iyo ummadda Soomaaliyeedba dadkii xoreeyey baynu nahay. Dadkii gobonimada iyo soomaalinimada iyo dal wuxuu yahayba dee u tilmaamay maynu nay. Dee raggii xilligaa joogay dee rag bay ahaanad. Jiilka joogow, maskaxdiina ku haya inaynu Soomaali nahay, dadkii dadkan Soomaaliba ka dhigay.
U faani mayno. Allahuma salli calaa Maxamed. Yani dee maba hadalladii baa xitaa iga kala tegay iyo qaabkan u hadlilaaba. Marka waxaan leeyahay wadda hambalyo reer Somaliland. Cabdiraxmaan Cirrana waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaha. Ilaahay adigoo maanta madaxweynihii Somalilandna guusha taariikhiga ee u soo hoytay Somaliland adoo kursigii ku fadhiya keenay, waa alxamdulilah. Waa wax lagu riyaaqo, lagu reyreeriyo, waa wax dee yacni aynan taariikhdeedii ku qormi doontaa. 60kii waatan ogeyn wixii ka dambeeyey, wixii tacabkani soo gallay iyo wixii dhacay iyo wixii layna baday iyo dhibtii oo dhan waa ka dheergsantihiin, taariikhahaad ku haysaan. Waa tii dee SNM aad ogeydeen wixii ay dee samaysay ee ummadda inay ka kiciso xukunkii xumaa ee dulliga ahaa ee Siyaad Barre.
Kor u qaad.
Waatan ogeyn xilligii SNM ee u ambabaxday in dalkan laga kiciyo nidaamkii xumaa ee foosha xumaa ee aynu ogeyn wuxuu dal iyo dadba ku sameynayey. Waa tii aduu calaa xali waa tii aynu dalka xoreynay 1991 iyo caawo kalena de waxaad moodaa isku taariikh. Waa guul, waa guul lagu yacni fir cajiiba. Marka ummaddeena taariikhduna yaana kulmin. Caawana inagaa ku naaloonaynaa inaynu xorriyaddii helnay, madax banaani helnay, dal ka mida dowladaha caalamka, dal ka mida dowladaha caalamka. Laakiin dadku waa inay ogaadaan cadowgiisa iyo nacabki iyo inay kala ogaadaan. Waynu arkaynaa Jabuuti oo inala jaar ahayd caawa waxay samaynaysay Togri iyo maxay iyo maxay iyo Masaari iyo kol haddaynu dowladaha ka mid noqonay dunida, waa alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii, waana wax Ilaahay loogu shukr noqdo. Qolooyinkan diiniyan dee innagu diin kuloomayn shuraakoobin Yuhuud, laba daloo is ictiraafaynaynay 60kiina dayadaan ictiraaftay. Innagu dad muslimino diinteeda haysta, yaan laydinku bareerxawsanin. Dad baa jira caawa baan arkayay meelaha qaar Hargeysa ka hadlaayo lahaa ma Yuhuud Nasaaridaa kaa xigta ayaa la odhan jiray nebiyadii laysay. Kitaabta dib ugu noqda. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabinayaa waa inoo farxad. Cabdiraxmaan Cabdilaahina waa ugu hambalaynaynaa, Ilaahay dee kursigaa dhigay isagoo madaxweynaha. Waxaanu leenahay hambalyo reer Somaliland oo dhan waxaanu leenahay.
Waxaan doonaya, aad baad u mahadsan tahay Mujaahid. Waxaan doonayaa hal adayga fogaan arag, waxaan doonayaa 2 daqiiqo heesteenii xorriyadda, waxa weeyaan 60kii ayaan doonayaa inaan in yar inoo shido, 2 daqiiqo halaysiiyo.
Iyo yaridda aan ka baxay adeere.
Hay.
Waayo aan ka baxay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, laakiin cadowgeenna weynaynu ogaanaa. Dadku inuu cadowgiisa ogaado weeyaan, cadowgiisa waa inuu dalku ogaado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Haye, aad baad u mahadsantaadna. Heestii baan inoo shiday.
Waa maalin muran iyo mateekihare, waa maalin Ilaahay maa sheegeye, man maalu hashe man maaleeqe.
Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataana hayse anmaluhashe anmaale. Magowdo candhadii golaha marise anaalohashe anmaale.
Heestaasi waa heestii xorriyadda 1960, maxay ahayd, lixdankii. Markaa taariikhdaasina de kolley waa laga sheekayn doonaa. Waa habeenka habeenkeedii. Soo dhowaada, ku socda ilmaadeerayaan.
Qaado fogaalo ragow, fogaalo ragow, ku soco.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa markiina hore dhammaan ummadda reer Somaliland, cirooli iyo caruur, waayeel iyo waxgarad, dumar iyo haween, gabdha iyo habliyo gabdhaba, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhalashada cusub ee dib ulusa noqoshadii xorriyaddii luntay ee Somaliland oo aanu dib u helnay maanta. Waxaan leeyahay maasha Allah, midna ha ilaawin ilmaadareyaal. Alxamdu lilaahi xamdan kasiira, alxamdu lilaahi xamdan kasiira, allaahuma laka alxamd. Mujaahidiintii intii u dhimatay dalkan ee dhiigooda u shubtay, dhallinyaradii halaaga iyo holaca u martay ee naftooda ku weyday iyo kuwii u naafoobayba, aynu u ducayno, aynu u ducayno. Kuwii intii godka u gashay aynu u ducayno. Aynu ma garanaysayay saddex qulwaldiya faatixada u marno. Lama abaal ducayno, faatixada aynu u marno. Bismi illah. Ilaahayow godkaaga ku jannay intii noo shahiiday. Ilaahayow godkaaga ku jannay intii noo shahiiday, intii maalin noo dhididay ee na xasuusatay. Ilaahow qabriga u nuur, Ilaahow qabriyadooda u nuur, Ilaahow qabriyadooda u nuur. Ilaahow rawdu min riyaad aljanna uga dhig. Ilaahow jannada albaabka uga fur yaa rabbalcaalamiin. Ilaahow kitaabkooda midigta ka sii, Ilaahow kitaabkooda midigta ka sii, Ilaahow kitaabkooda midigta ka sii. Ilaahow dhammaan waalidiinta iyo waalidiintooda iyo intii noo shahiidayba, intii muslimiinaba, Ilaahow dhammaantood kitaabkooda midigta ka sii. Ilaahow way noo halgameeno, naftooda iyo dhiigooda noo shubeen. Ilaahow jannadaada ku casuum. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay guuliyo gobonimo, hambaliyo, iscafiya,
Aamiin, aamiin, aamiin ya Allah,
Aad baad u mahadsantahay Nadir.
iscafiya.
Aamiin, aamiin, aamiin.
aamiin ya Allah, aamiin ya Allah.
Okay.
Dad baa u soo dhintay oo dhiigooda iyo dheecaankooda u soo bixiyey oo cidlo ku dhimanayey halgankaa dheer ee soo galeen. Dad baa la gurayo, guryahooda lagala baxayo, la leynayo, maaragtay maal iyo dadba la mariyo. Maaragtay dad baa madaafiicda aan garanayaa anigu qoysas dhan oo qof ka soo baxay oo madaafiic lagu burburiyey guryahooda. Wax alla waxay galabsadeen.
Ilaahay u naxariisto dadkaas. Caawa midh baan leeyahay. Berigii dalka aynu soo gallay ee faqash dhacday ayaa ninkii Ilaahay u naxariistay ina Carti Qaalib wuxuu yidhi waxay isu dhiibaan buu yidhi ciidamada Soomaaliya ku hadhay gobollada waqooyi SNM. Caawa waxaan leeyahay Qoladii Xamar u shaqo tagtay innaga ahayd ee ku-xigeenka prime ministerka u sarreeyay, ninka Saalax la yidhaah, waar safaaradaha gala, safaaradda isu dhiiba Xamar taal, safaaradaha Xamarta Maraykanka gala baan leeyahay, gala. Idinma hayno wax kale oo tala ah, halkaa gala intaan wallaweyntaasi idinka jarin, intii aanu ka jarnay ictiraafkaasi intuu ka jaray, intaan laydinka jarin, safaaraddaa iska dhiiba, qaxoontihaan isu dhiiba, calanka taaga, calanka taaga baan leeyahay, halkaa iska dhiiba. Caawa waxaa laga sheegaya meesha Laascaanood in falijiintii laga waayay iyo bahashi maxay barastimoshi qaali si lagu gurayay laba laba lama laba dey way iska imanayaan iyaguna. Kiniinkii madax jebinta, xumad jebinta waa la waayay.
Ina Jabuuti hadlay, ina Jabuuti baaba ayaa dee.
Ninkii Xasan Sheekhe yidhi cirkaasaan idin geenayaa, maamul goboleed baan idin siinaya, ana waxba siin waa. Tanna ma joogaan, taana ma joogaan, dadkana madhe musaaradina waa u raacday. Kiniinkii yaraa caawa soo galay, wixii dukaamada yaalla waa lagu qamaamay. Laba laba lix lix bay u laqeen nimankii garaadadaha. Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waar iska kaalaya, iska kaalaya baan leenahay. Wixii dhintana Ilaah u naxariisto. Dalkan la ictiraafay baa
Xidhan un iska sii daaya intii maratay maahe, taasaaba dee.
Waynu wada hadlaynaa. Qoladayna halkaa joogtana, halkii in Carti Qaalib baanu taaganay, waxaanu leenahay safaaradda Maraykanka gala, isdhiiba, isdhiiba, haddii kale waxaa laydinka jari doonaa xanuunka ictiraafka. Yaa waar heestii.
Ibraahimow, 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 waxaan xasuustaa maalintii 1991kii ayaa imika waxaad xasuusatay in Carti Qaalib waa kelimadaha noogu cajiibsanaan ilaa imika xasuusano uu ka yidhi de Xamar isagoo joogaa.
Madfac bay hayd xabadda, hal gandhan bay baajisay baanku ciidan dhan oo dagaalami lahaa.
Ayuu wuxuu yidhi dhammaan ciidamada qalabka sidee Soomaaliya ee jooga gobollada waqooyi ha isu dhiibaan SNM. Waan xasuustaa, waa kelmad yani taariikhiga moogtay.
Qayb
Waa waxyaabaha noo sahlayn in aanu dee sii qabsano iyagoo wada taagtaagan baa deel qabtay. Ka soco.
Waxaa halgan gaara bay ahayd. Marka waxaanu leenahay Ilaahay inagu simay inaynu ku soo gaadhno maanta ayaa mahadle. Xalay toolo haddaayaba horta waynu sii inshaarnay, waa inagii faatixada u marnay. Faatixa labiyo laba faatixooyin badan baan akhriyay xalay. Markii halkan faatixadii aynu marnay waa laynaga aqbalay. Caawana Soomaalida dadkii af Soomaaliga ku hadlayay waa wax dabaal degaya iyo wax tacsi fadhiya. Ilaahw kuwa tacsida fadhiya tacsidooda ayagana u malmali, annagana dabaaldega iyagaa noo macaanee. Cabdiraxmaan Caddana noo baanu leenahay, Cabdiraxmaano istaakfurullah wixiina kala gaadhayna. Yaa heestii Seenab Xaaji Cali Baxsan baa noo yar saaraya oo daaran waxa maalka maantaan taaganay.
Marka iyo waxaan labada
Waxaan labada meel isugu geeyo.
Sidii argantal qaba waxaan gocosho reemaaba. Marka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey. Sidii argantal qaba waxaan gocosho reemaaba. Gaajada jirkaygii wuxuu golongol dhugtaba. Dhulka waxaan garaaco dabnaha gawda ku hayaaba.
Gawda ku hayaba.
Amangalowga qayshiyo ugaadh garabka saaraaba. Amangalowga qayshiyo ugaadh garabka saaraaba. Galabtaa sugayniyo waqtigii wayna
Waqtigoona soo galay.
Kaan sugayniyo waktigii wayna soo galaye. War dagaalka ugu weyn caawa wuxuu ka socdaa Twitterka ama X. Ha lagu kacbaan leen halkaana, ha lagu dareero. Walla weyn iyo wadna weyn iyo qadaad weyn siday u dhammaayeen ayagoo hubkoodii iyo oodahoodii wata ayaa halkaa ka dhex barooranaya. Ka Qasa, ku kaca, xagga hore gala, farantaa gala, farantaa caawa ha la isugu taga halkaasaan leeyahay.
Horta
Waayo gurmud telefoon baa igu soo dhacay, gurmud baa loo baahan yahay. Qolada taangiyada waxaan leeyahay baxa, bishiikayaasha baxa baan leeyahay, madaafiicda goobta baxa baan leeyahay. Halkaa geeya ciidanka. Lix guuto waa in la saara, lix guuto waa in egas la geeya. Waan ka baxay.
Horta aad iyo aad baan idin wada salaamaya mar kale. Waxa aynu halkan uga ducaynaynaa Cigaal oo visionary ahaa, Soomaalida siyaasaddeedana aynaan maqal cid maaragtay la odhan karo way kaga horraysay ama way ka aragti dheeray. Khudbad ka mida khudbadihiisii uu ku khudbadeeyey, Allah u naxariistee, waxaa ka mid ahayd iyadoon waxba lahayn. Waxaan garanayaa waxaa jira xadiis ka sheekaynaya dagaalkii Khandac la odhan jiray. Anuu Ilaahay iyo Nebigu calayhi salaatu wax lagu matala maaha, laakiin iyada oo maalin adag ahayd, maalmihii ugu adagaa Islaamku soo maray, dagaalkii Khandac ayuu ahaa ee trenchka ama magaalada Madiina saa loogu soo wareejiye laysku soo kaashaday asxaab la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, dagaalkaasi iyadoo gaajo iyo dhaxan iyo dhibaato macnaha ka taagan oo la qodayo istaraatijigii Salmaan Al-Faarisi uu dhigay ee in hareeraha magaalada la qodo ay ahaydoo ateere laga samaysto, dhagaxa ku dhuftay Nebigu calayhi salatu wuxuu sheegay in Shaam la furanayo. Macnaha waa taariikh. Labadaa arrimood laba marxaladood oo isgelaya may hayn. Nin ka mida dadkii meesha joogay in uu qaniyadda ninka boqorka ee markaa Faris baan malaynaya baan malaynaya inuu heli doono ayuu sii sheegay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waynay dhacday arrintii. Anigoon ku mathalaynin haddana khudbad Cigaal uu jeediyey waxaa ahayd in maalin dhow ama wakhti dhow aynu arki doonno in cimaaradaha Imaaraadka kuwa ka dhaadheeri Somaliland ka dhismi doonaan oo adduunyadu halkan looga talin doono. Waxa weeyaan calaamadihii iminka waynu arkaynaa meelaha caalamka adduunka waa bari iyo galbeed. Taariikhdana bari baynu garanaynaa wakhtiye ka hor inay xadaaradani ka soo aasaasantay, ka soo bilaabantay, Islaamkuna ay wadeen galbeedka ilaa Andalusiya, ilaa dhulkaasoo dhan la gaadhsiiyey, halkaana ay Yurub ka gashay, dabadeed tole ilbaxnimadu ay halkaa kaga fiday. Iminka waxaynu aragnaa in xadaaraddaasi ay dib ugu soo noqonaysa halkii ay ka bilaabmatay oo geeskaas ahayd xadaaraddaas. Taariikhda Islaamkuna rug weyn bay ku leedahay halkaa oo waynu garanaynaa. Qiblataynkii baa ku yaalla, waana halkaa xeebta iminka waxyaabahani ka socdaan. Marka kolleyba dagaallo badan way dhici doonaan. Waynu aragnay magaalada Liibiya sida loo kala qaybiyo, Turkiga iyo caalamka kaleba u kala qaybsadeen. Dagaaladana dagaallo yar noqon maayaan. Waxaa muhiima in dadku ay ku baraarugaan in aqoonsigu aanu keli tamaashaad aanu noqonaynin, laakiin in dowlado badani dagaal kugu soo qaadi doonaan oo ay tahay in layska difaaco, oy tahay in la midoobo, oy tahay arrimaha inagaga imanaya xagga miidiyaha qudheeda la fahmo oo faham loo yeesho, in la isla wada jaan qaado, in boolis la noqdo, in military la noqdo. Intaasiba way waajib bay nagu tahay. Waanan ka baxay, waanan salaamaya.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku naxariiso. Allow ku naxariiso, Allow ku naxariiso Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Aamiin, aamiin.
Siciidow.
Axmed, qofkaa ugu qoranta u qaadaynaade ha ku soo mise qof ba hadlayay?
In yar baan islahaa aad
Suufiga, suufiga u daaya. Wuxuu naga soo salaamaya.
Ibraahim, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa.
Maxaa dariiqadii buu naga soo salaamaya qudbigii.
Wakaasi aad iyo aad baan ma hadli karaa?
Haa, ku soco, ku soco.
Horta waa marka koowaade, Assalaamu calaykum dhammaantiin muwaadiniinta xaqa, salluu cala nabiy, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Hambalyo aanan qiyaasi karin baan idiin soo wada dirayaa dhammaan reer Somalilaanow. Hadafyadii aynu lahayn, aynu ku taamaynay, ama murti aynu ka samayno ama aynu si walbanu dhaahne, dee waynu gaadhnay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxa aan halkan in murtiye baan ku hayaa oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaan ahay hal abuuraan ahay, dhanka ahay. Taa intaanan soo gudbin, waxa aan u gudbinayaa dhallinyarada intii ka dambeysay. Kolley halkana way ku jiraano, waa dhegaysanayaan. 2000, 95-kii, 97-kii wixii ka dambeeyey, dhallinyarada dhalatay ee dee imika ragga waaweyna ayaan kelmad u diraya. Waxaan leeyahay, malaa qaar baa yaaban oo aqoonsigan qiimihiisa iyo la yaaban oo muxuu war aqoonsigan aan idiin sheego. Ilmo yaroo carruura baan ahaa anigu. Jimcaha jimcihiisii maalintii Burco la soo galay, jimco kasta aabba Ilaahay oo naxariiste Sacuudiga isagoo markaa kasoo guuray masaajidku 7da subaxnimo ay geen jiray musjaamicii Burco. Waxaa dhacday anoo isu diyaarinaya 7dii subaxnimo oo guriga hor taagan ayaa waxaan maqlay dhow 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 saddex xabadood. Kabacdi wixii dhacay in yar kabacdi systemku isbedelay. Xabadii koowaadee dhiiggii koowaadaan arkaa wuxuu ahaa hooyadaybaa horteeda lagu toogtay. Xabadii beri dhoweed baa laga soo saara. Geeridii markii aanu qaxnay, hantigeegii afar gaari oo guriga yaalay, hantigeegii wax walba oo le iyo bile iyo tolle, qof waliba mid koob qaaday iyo mid digsi qaada, halkaasaanu ka baxna. Waran iyo Wisil waa la wada garanayaa. Geeridii ugu naxdinta badnayd ee la ii soo sheego anigoo ilmo yaroo ciyaalaan geeri iyo dhiig iyo waxba toona arag waxay ahayd curadkii aabbahay halkaa biyo Shiinaha baskii miinadu kula kacday ee nimanka Jayniiska waday, ninkii waday buu ahaa Nakruuma ninka la yidhaahdo, Ilaahay raalliha ka noqday. Maalin la wareysanayay buu goobtii tegey. Maalintii baan gaba aan arkay bartii walaalkay ku dhintay. Ilaa intaa waxaan u ordayay inu dagaalamayay ee dhan walba ugu dagaalamayay waxa weeye raggii dhintay dhiigoodii yuu noqonin biyo coldhaanshay. Maanta ayaa aynu ka salgaadhnay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dhallinyaroy, haddaba waxaan idin leeyahay, tan halkaasaa loo soo mara, wax isku habaysan oo isku qoofalan unbaa aragteen. War halkaasaa loo soo maray, hooyadiin baan hortiina lagu toogan. Aniga iyo ina yaroo iga yar oo guriga hor fadhfadhina, annagu khiyaali baanu isaga haysanay intan markaa aan laga dhixinay rasaastu, laakiin magaalada ka soconayso ayaa askarina soo shiishay. Amarka Ilaahay madaxa ayay teerisaa u foorisay, rasaas halbaasaa noo dhaaftay. Wallaahi iminkadaa geedka gurigayga hortiisa rasaasay ku taalla, carruur iyo ruuc yaraan nahay ma naxayaasha hangashaan naxayn oo aan cidnaba u aabbe yeelaynin. Horta ayaynu ku xorownay oo aynu lahayn iyaynaan dib ugu noqonin. Maantana hadafkeenna baynu gaadhnay. Taa ogaada, qarannimadana xoojiya. Taadaasaan kaga baxa. Laba murtiyood ayaan halkan, midna innaga ayayna khusaysaa, midna ina Gurguurtay khusaysaa. Ta innagayna khusaysaa waxa weeye: quruun layga beeriyo qarankayga wacanow, qaaradaha adduunyada qiimo qadarin qaayeen ku leenahee, quba oo ilaaba qabyaaladii qarmuunayd qoqobaysay qarankee, qalanjadii haweenka qol madow ku ooday markii ay qoordheerihii qabay qaanyadoonu sheegan qudha ay ka goysay. Bal haddaday quruun layga beeriyo qarankayga wacanow, qaaradaha adduunyada qiimo qadarin qaayeen ku leenahay, quba oo ilaaba qabyaaladii qarmuunayd qoqobaysay qarankee, qalanjadii haweenka qol madow ku ooday markii ay qoordheerihii qabay qudha ay ka goysay, iyadoon qoonyadoon u sheegan qudha ay ka goysay.
Qasjaha wareer iyo qarax bay horseedaa, ubadkeennay qixisaa. Qaran bayna deeqa, qoladeennu waa mid. Qabyaaladdaa qarmu qabyaalad qaran baynu nahay, qaran bayna deeqa, qoladeennu waa mid. Qabyaaladaa qarmuunoo qashin weeye, qaab xun, qanjidh weeye, qaansiir, quba oo ilaaba oo quruxdeenna qaata. Taa halkaasaan kaga baxa, oo ah wixii ina soo maray iyo wixii inagu dhexdeenna aynu iseryanaynay. Maanta halkaa ha lagu ilaabo, qaran baynu nahay, quruxdeenna qotomiya. Taasi waa qodob oo yaan dee la maqlin mar dambe iyo qabyaalad iyo wax dambe oo laga sheekaynayo. Halkaa kab, halkaa waa la tuuray taa. Ina Gurgurto haddaba mid baan adigana kuleeyahay. Ninkan la inooga taaglaagyahay, hoygayga maan dumin, holac iyo dab maan shidin, deriskayga maan, hoygayga maan dumin, holac iyo dab maan shidin, deriskayga maan gubin. Halka aan ku noolihiyo aan ku noqdo: hoygayga maan dumin, holac iyo dab maan shidin, deriskayga maan gubin, hooyooyin maan dhibin, habaar waalid maan noqon. Haybtaydu waa hanaad hubka qaran ayaanahay, hareeraha dalkaygiyo Hargeysaan difaaca, halyey buuxa baanahay, hawsaar ayaanahay, hoobiya ayaanahay, holac iyo dab baanahay, cadow uu ku hoobto. Warinkaa hadraayee hoygiisu gubanayey, i hawaysanayee, huwan soo hubeeyey, waa hore ilaabayow. Tani waa Hargeyso, holoc baa ka qiiqoo, habaas baa ka duuloo, har galay kolay tahay, herar uga hayaamoo, halibowlihii jidhkaygiiyo hebelle aan jeclaabaa heddoodii u waayo, hantibaa u gubatay. Hiban maayo taasoo hor Ilaah ku dhaafoo, halgan bay ahaydoo hadafkaygi gaadho, hawadaa dusheeniyo hirar baan higsanayaa. Warninkaa hadraaye i hawaysanaaye waa hore ilaabee horumarkayga diidanow, tani waa Hargeyso, heegadaa dul joogto, haybad loo hagoogiyo, hantidaydaa taallo, hooyaday macaan iyo hablahayga sharafta leh hanadada hadhsanaya. Ii hanee hankayga oo haygu daalin aniga ee hayweyga dheer iyo haybta Soomaaliyeed haynaga dhaxayso, haddii kale miyaanuu kii un baanahay. Haybtaydu waa hanad, hubka qaran ayaanahay, holac iyo dab baanahay, hawsaar ayaanahay, hoobiya ayaanahay, cadow uu ku hoobto oo halyey buuxa baanahoo hareeraha dalkayga iyo Hargeysaan difaaca. Haddii aad intaa ku joog weydo, anugu kii un baanahay, bannaanka ayaan kuu taaganahay. Intaasaan kaga baxayaa. Inay Gurgurtana waxaan filayaa inuu fahmay, idinkuna inaa fahanteen, oo maanta wixii laga bilaabo qarannimo aydun gacmaha isu qabsataan. Qabiil keliya baynu nahay ee laakiinse qabyaaladda qarmuuno qashin weeye, qaab xuno, qanjir weeye, qaansiire, quba quba oo ilaabo, quruxdeenna qaato walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Allah yacisag, Allah yacisag, Allah yacisag.
Aad baad u mahadsantahay abwan. Qofka ay ku qoran tahay Axmed Ammaanow, miyaad hadli inaadeer Axmed Ammaan? Ku soco.
Haa, hambalyaan diri doonaa kolley, caawa wax kale ma yaalo.
Ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa. Ugu horreyn ciid mubaarak, hambalyo hambalyo reer Somaliland. Lain shakartum la aziidanakum buu ayuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala. Haddaad ii mahad noqdaan waan idiin siyaadinayaa. Sorry. Cabdiraxmaan waxaan odhanayaa dad badan baa kula socday, dadkii maanta way ka hari doonaan. Intii kaa soo horjeeday xumaankaagama soo horjeedin, wanaag bay doonaysay, diyaarna waan unahay insha Allah. Cabdiraxmaan saddex jeer baan hambalyeeyey: maalintii geeridii Allah u naxariistay Axmed Siilaanyo iyo maalintii Dubay iyo maanta. Waxaan ku leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Ugu dambeyn Ibraahim Caydiid waxaan leeyahay tiimkaagii ama jamaahiirtaadii u diyaargaree si ay qaranka u difaaci lahaayeen. Weerarku aad buu badanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad soo dhawow Jaamacow.
Calaykum Waan ku salaamayaa. Bal horta si dad badan baa queuega kusoo jiro, qof waliba doonaya inuu salaan bixiyo. Fadlan qofku hambalyada dhiibto ha iska dego, kolley laga yaaba inuu hadhow soo noqdo. Dadku waa ka qayb galaan baan jecelahay caawa hambalyada. Aad baad u mahadsantihin.
Okay. Aadaa mudan walaalaha, hambalyada waa gartay niyo, laakiin dadka qaar anigu ma soo qaban karayo, ma garanayo, dadka qaar sooma qaban karayo. Marka wixii aan soo qaban karo waan soo qabanayaa. Qofkii hambalyada diraana hoos ha iska tago, maadaama farxaddu aad u badan tahay caawa. Mustafa, adu ku soco, bal dira hambalyadaada dhiibo, Mustafa.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, intiina qolka ku jirta iyo inta hoos inaga dhegeysanaysa iyo dhammaan shacabweyne reer Somalilandba. Dee waan hambalyeynayaa, hambalyo iyo bogaadin iyo farxad iyo sharaf iyo ciisi ayuumaan kaga qayb qaadanaya. Iyo hal qodob oo ah, Mujaahid Ibraahim Caydid wuxuu bixiyey amar. Amar waa qaadasho, waa tegaynaa Twitterka ama X, waa tegaynaa, waan riixayna wax alaalo waxaan riixi karano, cagtaan marinana insha Allah. Aadna waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantahay.
I never did before I threw this at your head.
Wali hadlaya ha gabadhaas ha waan horta Dhammaantiinba aad Aad baan idin salaamay.
Ku soco. Jaamaca, ku soco.
Horta caawa waxaan leeyahay
Asxaabta dhammaan waan soo qabanaynaa. Dadka hoosta daqiiqad inaad jaamaca raalli ah, war shaashada garaaca xoogaa way soo adkaanaysaa. Bahalka la idhaa repostigana noo taabta, copy linki taabta. Aad baad u mahadsantihiin, waana laydin soo qabanayaa. Okay, ku soco, Jaamacow.
Haye, shaashadda inoo garaaca dhammaantiinba meesha dhammaan reer Somaliland caawa. Horta waxaan leeyahay congratulations. Meel kasta aynu joogno, koono kastoon adduunyada kaga nool nahay, caawa waxa dhacay kal weyn baa inaga dhacay. Alla ilaahay, kal baa dhacay. Gabaygii Gaariye ayaan caawa ayaan xasuustay. Waxaan idin leeyahay maanta meel walba waa laga dabaaldegayaa, laakiin arrinkeenu yuunu ku ekaanin dabaaldeg. Dagaalkii cuslaa iminka ayuu inagu bilaabmayaa. Dagaallo badan ayaa inagu bilaabmaya oo meel walba ka jira. Ka media ha noqdo, ka ha noqdo muxuu ahaa societyga dhexdeenna ha noqdo, ka dhaqanka ha noqdo, wax walba waa laynagula dagaalami doonaa. Yacni gacanta iyo maaragtay wax allaale waxay xiriiri karayaan ayaa laynagula dagaalami doonaa. Waxaan doonayaa inaad ka midaysnaataan, waayo mission baynu lahayn. Missionkeenaasina wuxuu ahaa inay Somaliland calankeedu ka dhex muuqdo adduunyada. Wax kasta oo meeshaa delivery ku sameeyey, yacni shaqadii aynu samaynay, effortkii dhacay, dhammaantiiba waad ku ammaanantihi reer Somalilanay. Kor uga baxa waxyaalaha domesticga ah ee maanta ina dhex yaalla inaga dhexdeena, ee waxyaalihii laynagu soo dhex tuuray, asymmetric warfarekii wixii inagu socday. Maanta waa maalin aynu ku kala hulleello oonu meesha kagala tagno weeye. Maanta gacmaha ayaa las wada haystaa reer Somaliland, mucaarad iyo muxaafid, meel walba waanu isaga soo baxnay. Horta magaaladeedii Birmingham caawa wacdaraa ka dhacay. Idinkuna waxaan doonayaa inaad spiritka reer Somaliland inaad meel walba gaadhsiisaan oo delivery ku samaysaan. Waxaa jirtay awowyaasheen marbay qalad sameeyeen iyagoon ka fikiraynin carruurta noolaan doonta oo innaga ah oo saamayn inagu yeelatay. Wixii dhacay mar baynu delivery ku samaynay oonu gudbinay inagoo doonayna wax la yidhaha Soomaali weyn. Laakiin maanta arrinkii qaladkaa berigaa dhacay innaga ayaa xanuunkeedii aragnay. Innaguna maanta decisionka aynu samaynaa yaanu u noqonin carruurta dambe ee reer Soomaaliya dhalan doonta, kuwa 300 years dambe noolaan doona, yaanay u noqonin yacni waxay xanuun ku dareemaan oo ay meel allaale meela ka soo noqda aanay jirin. Wax iyaga kala qaybiya, wax baabi'iya, wax qaxootigeliya, wax magacooda iyo shakhsiyadooda iyo dignitygooda ku sameeya, waxay maarata ka ciiloodaan oo yidhahdaan awowgay ayaa halkaa ay dhigay. Haddaba la fiirsada, saaxiibayaal, caawa horta runtii waxaanu gaadhnay landmark. Meel aynu ku soconnay ayaynu ka gudubnay, waqti madow ayaynu ka gudubnay. Arrinkan iminka dowladdii Somaliland, waddankii la odhan jiray Somaliland waa existence ayuu yidhi. Dad badan baa ku iman doona, laakiin cadowgeennuna wuu ka badan doonaa keenu naqaanay. Luqad kastana way ku hadlaan, ya accentkeenna ay ku hadlayaan, luqadeenna ay ku hadlayaan, qaar innaga ah baa la isticmaali doonaa. Anigu waxaan leeyahay inoo dhiga wixii mucaaradadahaa iyo doorashooyinka yar ee maalayacni ee golaha wakiilada halkana iyo kala kaga soo wareegay iyo waala caynkaasa inaga
Waa hadal weyn, hadal weyn, hadal weyn, hadal weyn weeye.
Missionkeennu waa inuu ka weynaado, waa inuu ka weynaado waxyaalaha dhexdeena yaalla. Waa inaynu meel shishe ka fikirno. Visionkeennu waa iyo aragtideennu waa inay caynkaa noqoto.
Ha, meeshan maaha waxba lagulama harin. Maanta waxay soo isticmaalayeen oo la arkayey, waxay lahaayeen arrimaha diintay soo isticmaalayeen. Waa la idinku soo duuli doonaa, Hutu baa rokodo idinku soo qaraaci doonaa. Gabadh baan ma dhowto la hadlayay reer Somalilandna, waxay ku tiri: "Waa maxay naadir, maxaa Israa'iil inoo geeyey?" Waa gabadh xagga maaragtay qolooyinka diinta iyo waxaa halkaa laga soo galo. Waxaan ku dhahay inaadan u kaali, Sacuudi Arabiya Israa'iil joogtaa, United Arab Emirates bay ayay joogtaa, Israa'iil, Moroccoy joogtaa. Abrahamic Accords waxaa qaatay yani ummadaasoo ummadoo maaragtay muslima. Innaga teenoo keliya maaha, halka ayaa laydinka soo gelin. Diintu markay dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimka ay ku xoroobaan, ay isku mid ku noqdaan, ayaynu inaguna kala mid noqonaynaa. Laakiin iminka danteenna ayaa ina khusaysa. Waa bal u fiirsada hadalkayga. Maanta qabiil ma kala lihin, waxba ma kala lihin, waxaynu doonayna baynu gaadhnay. Intaasina haynagu fillaato. Walle iyo bile, anigu wax kaloo halkaa ka idhahdaa ma jirto. Madaxweynahan iminka joogana in badan baana lagu yidhi mucaarad baa tihiin. Anigu waxaan ahay nin very nationalist ah. Waxyaalahan mucaaradka ku ahaa waxay ahaayeen waxyaalihii meesha ka dhacayeen arkayey, wax isku wada dhex milan. Laakiin mucaaradnimo maanta dee jiriba mayso, oo ictiraafkii waa de goolkii ugu dambeeyeyna doonaynay ayaabanu maanta dhabta ku haysanaa. Madaxweynahan ha lagala shaqeeyo wixii cadowa ee ku soo duula, waa inaynu united ka noqono. Haddaba la fiirsada, madaxweynuhu ma aha wax reer keliya matala. Madaxweynuhu wuxuu matalaa ama symbol u yahay institutionka Somaliland oo dhan, qarannimada Somaliland oo dhan, adigoo dhan buu ku matalaa. Dhaawacaasee ku dhacana inagoo dhan baynugu dhacaya. Anigu waan aaminsanahay taa. Dadka qaarna yani dad way jiraan waxyaalo kale oo dad siyaalo kale oo fikiraan, laakiin I believe arrinkaas in laga wada shaqeeyo. Xukuumadda iminka jirta ictiraafkaas 28 waddan baa soo socdaa lagu yidhi. Saas Suudaan baa iminka ayaa ku xigta, wadamo kale oo Maraykanka, Faransiiska, Morocco, South Africa, yani Imaaraadka, waa la isku wada daba jiraa. Big waxaa dhacaya waxaanan aynan hore u arkin. Marka waxani waa mishankaynu doonaynay, taasaana ina anficisa, taasaynu u dagaalamanay ilaa 1988kii ya 19
Wuxuu weynaaye soo socday baa dhacay malaniyo, muxuu ahaa Birmingham? Wax weyn Baa socday aleeda, wax weyn baa dhacay, wax weyn baa soo socday.
Maxaa dhacay?
Way aragnay, soo maaha?
Si fiican, si fiican.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Marka aynu halkaa ka wada shaqayno. Teena localkii hodhow bay noqon doontaa. Dadkan anigu guubaaba gelinayaa caawa. Anigu arrinkan oo kale, wallahi 1988kii anigoo India jooga, 87 miya ahayd, 87, niman baanu ku eryananay hub u soo iibinaya dowladda Soomaaliya, ayaanu magaalada Bombay dhexdeeda aanu ku eryanaynay, Kulaaba meel la yidhaahdo. Yani dagaalka safaaradaha waxaan ku dhici jirnay New Delhi ku dhex yaalla ayaanu gaadhsiin jirnay waxa meesha ka dhacaya Hargeysa iyo waddankeena ka dhex dhacaya. Yani dagaalkii halkaanu soo marnay, waxaan doonayay caawa waan helay. Eegada, Ilaahay oo muu nin digaandigi wax walba bay yani I just can't, anigu caawa speechless baan ahay. Inaadan xaggaasaan idin fadhiisanayaa, laakiin mid baan idin leeyahay, maamaha weyn ayaan idinkaga tegayaa: divided we fall, united we stand. Haddii aynu kala qaybsanaano waynu dhacaynaa, haddii kalenu noqono unitedna we will always exist. Arrinkaa ogaada, waynu jiri doonaa. Markaa wayninkaa.
Wallahi waa hadal cajiiba weeyaan.
Waad mahadsan tahay Birmingham, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Habeenkii u dambeysay ama habeenadii ugu dambeeyey waxaa lahaa arrimaha dibaddu waa arrimaha inta badan dadka mideeya ama ummadaha mideeya, guduhuna badanka way kala qaybiyaan. Marka arrinta dibadda in xoog loo xoojiyo waa lagama maarmaan. Waxaanaynu ku dadaalaynaa sidii aynu isku barbartaagi lahaa xukuumadda iyo sidii dalka loo difaaci lahaa. Dagaallo badan baa kolley toole meelo badan ka soo ifaya, waynu aragnaa. Dowlado badan oo ictiraafka wadaana way jiraan, oo weliba Indiya iyo ku jiraan, oo si weyn iyada qudheedu muddooyinkii ugu dambeysay uga hadli jirtay ictiraafka Somaliland. Arrimo badan oo kale ayaa iyaguna jira oo dhaqaale oo soconaya oo iyaguna meeshan maaragtay maraya. Waxaa kalooynu u baahannahay ama aanu xukuumadda kula talinaynaa in ay institutionada Somaliland ay hagaajiso sida ay isku aqbalaan ama ay isku wajihi karaan kuwa dhigooda ah ee la ee imanaya, inay iswajahaan oo isqaadan karaan cilmiyan waa lagama maarmaan.
Ha u eegin maanta nidaamka Somaliland horey ugu soo dhaqmaysay ee old fashionka ah ee saami qaybsiga loo yaqaano. Maanta waa wakhtigii aad bedeli lahayd saami qaybsiga, waa wakhtigii aad ku eegi lahayd aqoonta shaqsi ee qofkaasi u leeyahay institutionada loo magacaabayo, hagista maaragtay institutionada iyo nidaamka caalamiga ah ee international relationska ah. Marka waxaan anigu ku talinayaa ama xukuumadda aan halka baaqa uga dirayaa, maanta lagugu canaanan maayo haddaad laba qof oo walaalaa ama ilmaadeera aad meel qura wada geysood u aragta in aqoontoodu siisay inay shaqadaa qaban karayaan. Cid kugu canaananaysaa ma jiro. Laakiin maanta waxaa ceeb inagu ah oo inagu weyn oo sharaf dhaca in institutionadeennii aanay ahayn qaar jiraba. Forget outside-ka iyo waxa dibadda ka imanaya, internally bay burbur yihiin oo aanay shaqadii loo igmaday aanay internally qaban karin, awood darro darteed, aqoon darro darteed. Waxaynu arkaynay muddooyinkii ugu dambeeyey wixii dalka ka dhacayay, isbedelada imanayay, inay saamayn weyn ku yeelatay aqoontii ama xirfaddii shaqaalaha oon caalamka marnaba la bedelin. Xirfad shaqaalaha lama bedelo, shaqaalaha maamulka dusha uunbaa la bedelaa. Shaqaaluhu waa dadka shaqadan qabta ee khibradda u leh ee xirfadda u leh. Waa qodobkaasi, waa dardaaran buu iga yahay in aynu xoojinaa institutionkeenna oo aqoonta dadka u leh la keeno, iyadoo weliba inta guddi la sameeyo guddigaasi ay noqoto mid sifaynaysa oo aqoonta dowladnimo rag khibrad u leh oo aqoon-yahana in la geeyaa meeshaasi oo ayagu soo xulaan. Waa qayb ka mid a. Mid kalena waan odhanayaayo aan ku darayaayo iyana la mida digniin taa la mid ah ayaan doonaya halkan xukuumadda uga soo jeediyo. Digniintaasi waxay tahay, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dalkan ku soo gurmayey sirdoonno ay ugu badan yihiin kuwa Soomaaliya, kuwo ay Qatar leedahay. Sirdoonnadu aad bay u fara badnaayeen. Inta badanna sirdoonku wuxuu isticmaalaa dadkaaga ayuu isticmaalaa. Qaybo ka mid a way kugu dhex jiraan, way kugu dhex milmayaan, gacantuu kugula jiraa. Waxyaabo badan oo khalkhal ku ridaya amniga dalka ayay sameeyaan markay marxaladahani ay yimaadaan oo khalkhal lagu gelinayo attentionka dadku maanta xagga miidiyaha iyo waxa caalamka ka dhacayay, maaragtay saxaafadda iyo telefishinada caalamka ka socday. Wuxuu u soo attentionkooda soo jeediyey ummado badan oon weligeed maqal oon arag Somaliland, ictiraafka Somaliland maanta loogu dhawaaqay. Arrintaasi waxa iyana noqonaysaa mid dadka attentionkoodu soo jeestay lagu khalkhalgelin karo oo sawir xun lagaga bixin karo xagga amniga. Innagoo amniga hore ugu marnay oo caalamka iyo dowladaha Afrikaba kaga horreynay marka la eego amniga ama nidaamka amniga iyo sistemkeennu u shaqayn jiray, hadday shay yari dhaco ama cidi wax samayso, markaaba waa la soo qaban jiray. Ilaa waktigii ina Cigaal, ilaa Daahir Riyaale, ilaa hadda waa la soo qabanayay. Marka inagoo nidaamkeenna iyo structurekeenna aqooneed ee sirdoon